Soo ninka lahaa aniga ima soo celina gurigaas naagta miidhina ani matagaas ani maa qaada.
Wax yariis adoo wax igu sheegi kartid matagayga haddaa qaadid dhib mee leedahay, adaa ileen kuu walacooyaaye. Maxaa wax yariis wax weyn uga dhigay?
Matagaasaa ku marsoon wari dhammaantiis. Hooyada guriga ma imaan karto, haddii timaadana labadiin waa bixaysiin. Wari cad maho. Ani buuq ma rabo.
Saas maxaa u dhahay? Ceeb waa, hooyadaystaa u dhigi karaa gurigaa imaan.
Hooyada Anigu waa jecel, haddaa ku dhahay banaankaas inaa kala joognaa fiican.
Marka ani hooyadaysa u dhaha gurigayga ha imaanin.
Doqoniinada waa kugu ogaa. Ninaan hooyada arki karin, aabbaha arki karin, walaalka arki karin, reerkiina dhanba doonayn, adiga ku doonayn baad sanka saasiga gelgelin. Maxaa ku bahdilay? Wejigaanaad leedahay, saanaad u egtahay, silic iyo gaajo oo aadan ku soo korin, maxaa ku baday, Sacdiyo? Mise aniga inaad iwaashido stress ku furtid rabtaa? Ya.
Hooyo, maya, wax aa raba inaan kugu furo ma jirto.
Waad igu furta. Tii hore tanaaba igaga daranba. Adiga caloosha kuu buuxdo, adoo meelad aad, yacni meelad aad wad haystaa, gurigiinibaad ba haystaa, laakiin maanta inuu saas iila hadlo ma filanaynin, laakiin adaa isku qabtay. Hooyada inaad tahay Fahad saas ma samaynayana, aduu kaa arka awliyu kuu yahay adiga, soo ma?
Hooyo, iima aho, waa ogay hooyadii inaad tahay. Hooyo, waa ku jeclay, laakiin hooyo, cadowtinimada hadday meesha ka baxdo. Hooyo macaaney, horta hooyo isdeji hooyo.
Ku sheega.
Hooyo, wareer meeshaa ma jiro. Hooyo, haddii laysku calool xeernaado waxba ma dhacayaan. Hooyo, gurigan uu degayaa, adigana waa degaysaa. Adi waxaa rabtaa Hooyo, hadda ninkeyga shaqo fiican oo helay, kabatolanimada uu iska daayay, uu ka wareegay.
Gurigaa degaya. Okay, ila markuu ii fahantamay yidhaha nin gaajaamay, bangigay fiir lacagta ku jirta, iyuu soo dhaca, iyuu soo xada.
Hooyo.
Kolley lacagtana muu keenin, iyuu soo markuu taleefonkiisa aniga iisoo bixinayo.
Wuxuu igu dhahay hooyo
Ilaa markuu ku guursanayaba aniga hantirayga markaasi kamana rabin, maal uguma baahnayn. Markuu hadda taleefonkiisa i tusayo leeyahay taleefonkayga fiir lacagta ku jirta, yuu soo dhacay naaya.
Hooyo, cidahooda usoo aruuriyeen.
Cidahooda usoo aruuriyay. Alla tan ani horta anigana imaad raacin, yacni aabbahaana miskiinnimo saasi kuma ogeyn. Meesha aad ka keentay doqoniinada iyo dab la-aantan la yaabana nami ku sixray ninku.
May hooyo, ma isexlan hooyo, jecel waa waxaas.
Adaa jecel. Isaga kuma jecla.
Labadeena waa jecel.
Kuma jecla. Hadduu ku jecel yahay hooyadaas, hooyadaaba xushmayn lahaa, aabbahaaba xushmayn lahaa, faamligaagu xushmayn lahaa, dadkaagu ixtiraami lahaa. Kuma jecla, Sacdiyo, adaa jecele. Ninku waxa uu ku siiyey noo sheeg walaale, iyo waxa ku bahdilay. Naila hadal dani igu dil fikrin.
Hooyo.
Wuxuu ku siiyey ninku ii sheeg.
Waxba hooyo, hooyo, sheekadaa meesha ma ku dami karto.
Okay, sariirtii malaga iyo hadduuba lacag helay, sariirtii ma lagaa bedelay?
Waa laga bedelaa hooyo mar dhow.
Laakiin weli lagaama bedelin.
Maya.
Bahdilaney, saasaan kugu ogay. Ninkana haddaad taladayda aad tahay, kan anaa kula korinaye, warqadaada ka soo qaado. Haddana ordi dhaaf, kumaba si aan arki karee qof saan u damiir daran oo isaga dhanba aad moodid biyo in lagu shubay qabow. Idhaaf wal walaale, araggaada hor iga qare. Haye.
Hooyo.
Markaysii.
Allah ku fiican xaaladda.
Alxamdulilah.
Ay fiican sooma?
Maasha Allah.
Jabigaaga?
Waa kala degantahay.
Allah, maasha Allah.
Ayay kaa keentay maanta?
Hooyo, dee waa ogtahay shaqo inaan lahaa saaka soomaanka lahe.
Dhegeyso, arrinaan ku dirsan rabaa.
Arrin noocee ah?
Ilaahay baa horta ku habboon inaan kusoo wacaan rabay.
Arrin qaldan yay noqon, bismillah, haye.
War wax khaldan weligayba kuma dirsanayo. Maamo hooyadeed wiilkeeda wax khaldan u dirsanaysaana maba jirtaba.
Haye.
Mooya wiilkeeda dhib ugu ogol iyo dhibaato toona.
Maya.
Dhegeyso marka, hadda waa kusoo wici rabayba.
Haye.
Ninkan gabadhan Sacdiye qaba horta isbedel weyn iyo arrimo badana ka muuqda, ma fahantay?
Haye.
Ninkaasna si kale gabadhaas kagama soo noqon karto. Inaan ka horleexino waaye.
See laga hor leexinaa?
Oo isaga dhanba adduunyada la dhaafay.
Hooyo, tii il dhalataa buu qanacsane. Maxaa hooyo see iskaga hor leexiyaa? Iidaa waa iga hortaagan.
Dhegeyso, ayada
Wax aqliya ii sheeg, wax maskax galaa ii sheeg.
War ayada waxba kaama gelin. Ayada ninkan ani ma og wuxuu siiyey. Sacdii han weyn bay lahayd, adduunyo kale ka fikeri jirtay, laakiin ninkan waxa uu siiyey maba aqaanba. Haddana awal hore jacayl iyo wax daran bayba ka fikerayso, baahidiisay kula noolayde. Hadda ninkan aniga maxaan kuu sheegay, barnaamijyada kale iyo arrimaha kale igala hadlaya, horta arrin nin dhow maaha.
Sax.
Ma fahantay? Waxaan u malaynayaa
Badar meel baahi ahaysay.
Baahidii iyo maxaan kuu sheegayay gaajanimadii iyo silicuu ku koray, waxaan u malaynaya tuugnimaaba u dheer, waayo qof hal maalin lacag hela maba jiraba, hal maalin qof lacag ku taajiraa ma jiraba.
Hadda calaa kulli xaal seertaada.
Waxaa dhanba soo duuduub.
Haye.
Hadalka aan u socdaa, ninkaas inaad dishid baan rabaa.
Ah ah.
Fiiri hooyo, adi maalin hore waxay ku dhahdaa, hooyo gurigaada ma imaani karta. Aboo, ani waa ogtay kaalmo inaa u baahanay waqtigaa maraayo. Hooyo maxaa u dhahday guriga ma imaani karta?
Hadda saacadii waxaas maa jiifka iga kacaysa adoo naag weyne mideeda kale.
Inaa cunto ku siiyana waa ku kiciyay.
Mideeda kalena waxaa arrintaas ku dhahay, aan horta hooyadii mise wadada ma necbin, hooyadii ma necbin, waa hooyadii oo kale, laakiin maalin walba meesha shaqada iigu timaada kuliyadda iiga dhigta dadka dhexdooda.
Hooyo, haddaa dhiiqa ku istaagtay.
War dhiiqo kuma istaagin.
Gabar walaasha nin ee jeceshahay see ani hooyo maxaa kaa khaldan adig?
Adigu waan kula yaabana. Waxaan kugu naagtaas daawaan cunuga kaga soo riday ii raadi, waa diiday. Naagtaas ninka ka soo fur, waa diiday.
Hooyo.
Naagta haddana ma idiidi rabtaa ninka dil markaan ku dhahay?
Mid ma ku sheegaa, midda ila dhalatay aniga asay uma saarayo, no way aan ugu saaro.
Haddaadan dilaynin.
Ana sharaf ii ahaynba.
Haddaadan adigu dilaynin, anaa dilaya.
Dii adaa hooyo u ah.
Ayada
Adiga garaadkaaga waxaad garatid waa, laakiinse aniga gacan ku dhiig lama noqonayo.
Waxaa iskaga ka khaldan qofkan hooyada waa inuu Sacdiyaan hooyo u ahay.
Bis dee hooyo, gabadhaada haddaad maxay u garatay inaad ninkeeda dishid, asay u saarto, adiga garaadkaaga waa, laakiin garaadkaaga aniga ma siinayo.
Asay maba saaranaysaba. Asay maba saaranaysa.
Gabar walaash way saarmee.
Say ku saaran? Gabadhan waa gabadh xoog lagu haysto, ayada dhan baaba jujuubanba, xabsi way ku jirtaa.
Hooyateeda kale maanta iidaa maxaa la dhihi jiray garab nooga baahan, maxaa yeelay uur ayay leedahay gabadha.
Warkeeda waxaa
Uur leh oon weli aan dhalin, see ninka
Adi waxaa kaa maqan qofkan ku dhahay dil Sacdiye maaha, hadalka u fiirso qofkan ku dhahay.
Iyada ma iyada dil ima lihid, yes, ma wadiidin, laakiinse ninkeeda ay leedahay dil.
Ninkeeda Ninkeeda Adigu xataa haddaadan ani saas ayla hadlin, laakiin adigu haddaadan dilin anaa dilayaan.
See wax fahantaa hooyo? Macnaha maalmahan Ma dilayaani.
Ma dilaysid soo maaha?
Ma dilaya hooyo.
Ma dilaysid soo maaha?
Mayo hooyo, mayo. Mayo, mayo,
Ninkaas kale wuu dhimani, ama gacanteeda ha ku dhinto ama taada ha ku dhinto.
Ninkaasna ma dhimanayo, ma dhimanayo, anaa kaa hortaagan hooyo.
Maxaad samayn?
Walaashay ani asaay looma saaraayo.
Maxaad
Hooyada dhashana asaay uma saarayso.
Anaa u saaraya, waana iska leexinin. Isagoo dhintay oo tacsidiisa lagugu yeeray waad arkaysaa, sii soco haddana.
Okay, hayo waayo hooyo.
Kuleel iyo qabow Sacdiya kuguma haysa, ana igu haysaa ay dhalay.
Kuliyadda dadka dhexdooda iga dhigtay, adna hooyada ii soo raacaysa ma hay markay leedahay gabadha ii fur, saan ii yeel, kan ii gee, hay furi maarata ii sheeg, diyaar waa ku furaa haddaa u baahan tahay. Haddaa hooyada hadda dhehayso guriga aniga ii imaana, ana shaqaalaha kuu qabana.
Ani hadda dhawaa isguursanay.
Shaqaalaha Haddaa Laakiin laakiin gadaashaada buuq dhinaa kasoo socda, buuqaas inta iga celin laheed oo dhihi laheed wiilkan yaa loo gudbin, hala dhaaf.
Uuraa leeyahay. Ma rabo furin iyo waxaas, laakiin
Adaa ciddaada soo raacayso.
Adigaba baryahan Buuqa iyo qeyle iyo dagaalaa bilowda. Wax ani kugu aqaan jirnaa kugu barano, weji cusubaa hadda kugu arkoyaa, weligay kugu aqaan. Maxaa qaldan baryahan?
Wax qaldan ma jiraan ee adiga naftaada haddaa jeceshahay gurigan buuqa ka ilaali. Maalin weliba inaad buuqdid, hooyadaana soo daba buuqdo, walaalkaana buuqo.
Ani ma buuqan, ani maskiinaya bay goormaa buuqay? Buuqa adaa wadid, dagaalka adaa wadid, heer oo waxay gaarayso ay dhahday ba see banaanka uguma tagi kartaa. Ani mama tagi iska keenay, ani qof xanuunsanaya ahee.
Waayo guriga intaana ku kiraysay, intaa kuma tag, korkaas hadaa kuma tag.
Hee dharaa soo waraaya.
Ninkii lahaa. Soo ninkii lahaa aniga ima soo celina gurigaas naagta miidhina ani matagaas ani maa qaada.
Wax yariis adaa wax igu sheegi kartid, matageyga haddaa qaadid dhib mee leedahay? Adaa ileen ku walacooyaay. Maxaa wax yariis wax weyn uga dhigay?
Matagaasaa ku marsoon wari dhammaantiis. Hooyada guriga ma imaan karto, haddii timaadana labadiina waa bixaysiin. Wari cad maho, ani buuq ma rabin.
Saas maxaa u dhahay? Ceeb waa, hooyadaystaa u dhigi karaa gurigaa imaan.
Hooyada Anigu waa jecel, haddaa ku dhahay banaankaas inaa kala joognaa fiican.
Marka ani hooyadaysa u dhaha gurigeyga ha imaanin.
Ha imaato, ha kula dhaqanto, ha kula sheekaysato, waqtigeeda aa baxdo, laakiin gurigaan degay, gurigaan joogi, bataata ma dhaceyso.
Ma degeyso hooyaday guri, maxay u degay? Ayadaa lacag haysta, gurigeena maba ku noolaan kartaba.
Ani ninkay kala tolaa ah, hooyada guriga maxay u baahan tahay?
Ani gabadheeda soo booqato.
Okay, Hooyada ma u baahan tahay? Raac, markaa soo dhamayst, waqti soo dhamaystid, imaada guriga, gurigaada waaye, dhib maa jiro.
May.
Laakiin haddaa buuq buuq haddaa u baahan tahay waa raaci kartaa, lasoo dhaqan kasoo laabo. Ani buuq uma baahni Sacdiyo, madax xanuun uma baahni, meeshaan madax xanuun la jiifaa. Haddaa buuq iyo qayli familka inta keenaysin, waxaa diyaar u ah mataqaanaa inaa inta kaaga baxo guriga, adig kaaga baxo guriga kuwa laac, cidaada keenso, waxaa doonto ku qabso.
May, ha iga bixin. Ani ma rabin ha iga baxde.
Ha iga bixin. Ani Ani madaxaan yar ha iga waalin, la socotaas, okay?
Gurigan adaa iska leh. Adaa. Haye.
Jaawareer maxay guriga naftaada adaa leh, meeshii kuu roon bay aadi kartaa.
Haye, diyaar.
Maxaa haye?
Matagaan kor kuma tegeysin, meela kuma tegeysin, suuliyaa leedahay, qolna waa leedahay, kuma tag. 40 mitraa labadeena naga dhexeyso, meelo kale bilow aragne. Matag ma ku dhawa bilaw moo.
Tagay hooyo bo.
Maxaa diyaar oo uurkaaba inaa iska soo xaqdid saanba haddaa uma tegeyso.
Saas maxaan ku hadlaya?
Matagaan faraha Matagaan faraha badan joojiyaan, dhar ma dhaqi karo, wax ma samey kare, shaqaalana guriga ma joogtee, hooyadan inay guriga timaado ani ma rabiye.
Cunugu Ilaahay ku siiyey ma diidaysa.
Tartiibka waa kaa jiifura, qolkan iiga bax.
Ii waran?
Fiican setaa.
Fiican, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Khayr.
Maalmahan xanaaq iyo buuqa kaa soo haraa la dhahay, maxaa dhibo jiro?
Intee ka aragtay?
Ninka washmankiina ii sheegay inaa habeenkii guriga kasoo daadid, aa buuqdid, aa xoog ninka ula hadashid.
Oo guriga
Dhowr jeer isku keen arkay, wuxuu yidhi, maxaa ka qaldan wiilkaas, si xun habeenkii ila hadlaa, maxaa dhibka ku haysto?
Buuq stress ma iga dhamaan, waa ogtay naagta aan qabe guriga ii joogtay. Ani si weliba u xanaaqsan horta adiga kuma xanaaqi karo, waa ogtahay. Bashmaakane wax qaldan uu kuu sheegay, xanaaqsaas ma jirin.
Family problem maa ku haysto? Dhib maa ku haysto?
Ma dhamaa Kaas ma dhamaado, laakiin waxaa yidhahdaa markaan ku arkaa kugu degaa, adaa kugu nastaa, adaa madaxa ii dejiyo. Gabadha qabo waa ogtahay, buuq iyo qaylideeda ma dhamaato. Haddana waxaa
Hada waxay ugu dhahday buuq iyo qayli, gabadhaas maba qayli badna oo buuq ma badna, laakiin familkeeda buuq iyo qayli waaye
Ayada hadda kusoo darsoontay, ayadaa kusoo darsoontay, haddana uuray leedahay, matageedii waxay u qaadaysaa, maxaa la dhahay, dariska habeen iyo maalin. Marka ani matageeda maa dhaqi karaa?
Ha.
Anaa dhaqaa.
Because of xaaskaaga waa.
Xaaskaaga waa, gurigaa kuma tagto, waa dhaqaa, laakiin guri islaameed iyo kor.
Qalad waay. Laakiin midaa ku dhahay ani, istaji. Qayle iyo buuq walbo haddii xaaskaaga ay kugu imaado, ilmay kugu wadaa, ilmahaaga waa waxa dhibaya. Shalay saas may ahayn noloshaada, waa iga soo sheekaysa aniga, saa isku guursateen, saa isku raacdeen, saa wax walba u samayseen, laakiin waxaan arkayaa inay labadiina dhib in ka jirin, uu familkooda dhib ka jiro. Maxaa la rabaa inaad u sabartid. Micnaheeda ma aha hadda ani iga hesho xataa ama aa iska helna, micnaheeda ma aha inay xaaskaaga iyo familkaaga. Shalay hadduu buuq iyo ayada qaylo jirin, maanta buuqii qaylada ilmaha iyo waxaasaa keenay.
Xabso, horta gabadhaan ma buuqi jirin. Haddii hadda buuqdiyo haddii shalay buuqi jirtaba, reerkeeda horta aniga daba dhigtay, reerkeeda meelaha ka galaa walaalkeed. Hooyadeed.
Muhiimadda ayada Waay.
Muhiim haddee tahani Muhiim haddee tahani, geed weliba dhacankiisoo dhalaala.
Ifaan. Way soo raacday miya?
Way soo raacdeen. Markay dhegeyso, ani buuqaasi qalas ma geli karin, inaad ku aroosaa rabaa, diyaar ma tahay?
Haddii familkay ku dhibaan darto ka saddexaad ma raadinay?
Haddaa
Haddaa uur ku yeesho, ani aan ku dhibaan dara, ma sas samaysaa?
Ma dhaceyso. Ani gabadha anaa rabaa inaan ka tago.
Gabadha jecel kumaada guursanin.
Laakiin jeceyl meesha hadduu u yaallo, hadduu buuq bata ka hor.
Waa u sabree.
Sabar, sabarka hadduu kaa dhamaadana?
Dacaruu noqonaa.
Khalaas, marka meeshii yaa la taagan yahay marka dhib dhan
Soo marka dacar hadduu kayga noqdaan, intee iga aaday?
Ma noqonayso.
Waa iga hubtaa.
Gabar hadda xataa maanta faqiirnimada igu raacdo, ayadaba i kaalmeynaysaa, too kor ii qaadayso. Marka laysma nacaayo kaaga. Gabadha maanta reerkeeda way caynooyin, saanaa tahay, kanaa tahay, kunna iguma darsanooyin. Maxaa ka faa'iidaa marka qofkii aan dhabar adeegooyo amaanta meel dhulka qaadooyo oo gabadhooda ilaalinooyo, haddii sii caynaya isii dilayin, maxaa sameynaa?
Waxaa la dhahay haddaa amaan rabtid dhimo, haddaa ahayn rabtidna noolo waa. Waxaa rabta ha lagu dhaho, adi dulqaadkeeda samirkeeda muuji.
Ma muujin kara intaa ka badan ee diyaar u noqo inaan ku gursado.
Degdeg jooji.
Ma jiro.
Ani ii imow, igu nafis, waqti ila qaado, ila joog.
Inaan kugu nafiso, aad waqti kula qaato, naag kale aad waqti la qaato, ma rabtaa?
Guurka waa kasoo fikiraya aniga.
Kasoo fikiray, adaa ku sugaya.
Weli waa xanaaqsan tahay.